Qarnigii sideedaad ayaa la bilaabay qaybinta tawxiidka. Dad ulajeedooyin kale kale ayaa qaybiyeen tawxiidka.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ishaaratun ishaara ku sugan ilaa taqriiri tawxiidi arububiya, ilaa rabbinimada tawxiidkeedii oo la sugayo, almutaratabi laga ratibay calayhi korkiisa tawxiid aluluuhiya, ilaahnimada tawxiidkeeduna laga ratibay oo uu ka ratibmayey, almuqtadii keenahaya min alkhalqi, khalqigana u keenahaya taxqiiq alcubuudiya, addoonnimadii oo la sugo. Wa huwa mima yajibu cala alcabdi awalan, waa wax addoonka ku waajiba marka hore min macrifati illaahi subxaanahu, ilaahay barashadiisa inuu barto waxa ku waajiba marka hore wey.
Marka waa wax mukhtaraca oo ibtidaaca oo bidcanimo diintii lagu soo darisiiyey, bidcanimo diintii lagu soo darisiiyey.
Ibnu Jariir Dabari 310kiiuu dhintay, 1100 sano ka hor u dhintay. Imaamulmufasiriina la yidhaah, waa a'immadii salafka mid ka mid ah. Asagaa saddexdaba sheegay ee ka warrama. Aayadda 210 markaan maraynay waxaan soo sheegnay alasmaa wa sifaat isagoo sheegay. Aayaddan aan dul taagannahay caawa, Allaahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, uu ku leeyahay alle uluuhiyada asagaa iska leh, rubuubiyadana asagaa iska leh. Halkaanuu labadeedu ku sheegaa, waa kana alfaadiisii. Wuxuu yidhi Ibnu Jariir Dabari: wa ana alcibaadata laa tasluxu walaa tajuusu ilaa lahu. Cibaadadu uma suubato umana bannaano Allah cid aan ahayn, linfiraadihi birubuubiya. Maxaa yeelay waa la kali noqoshada uu la kali noqday rubuubiye, ma tahay xuruuftii rubuubiye, isagaa la kali noqday, keligiisa waxna abuuray, waxna dila, waxna nooleeya. Iyo wa tawaxudihi, ilaahay la kali noqoshadiisa biluluuhiyati, ilaahnimada uu la kali noqday. Waa halkan ha ka jawaabay Maxamed Cabdiwahaab miyuu ka bartay Ibnu Jariir tolow? Ya Maxamed Cabdiwahaab oo 300 sano laga joogaba dhalashadiisii iyo waxya, 1100 sano ka hor Ibnu Jariir uu dhintaye, yaa masaw ka bartay? Ka warrama. Ma isaga kaliya maahan, aaday u badan yihiin culammada muslimiinta oo sidaas u baraarujiyey. Waxaa ka mid a a'immada sidaas u sheegay alimaam Muxamed ibnu Xibbaan ibni Axmed Abu Xaatim Albusti almutawafa 354, asna 1000 sano ka hor u dhintay. Kitaabkiisa la yidhaha Rawdat alcuqalaa muqadimadu saddexdaba ku sheegaa. Ka warrama, wuxuu leeyahay: alxamdu lilah, mahad dhammaanteed Allah iskale, almutafaridu biwaxdaaniyati aluluuhiya, allaha la kali noqday uluuhiyada kalinimadii, allaha la kali noqday, almutacazisi bicadamati rububiya. Hadda waa rububiya uluhiya ogow, allaha ku cisoobee ku haalibka noqday cadamada iyo weynanka rabbinimada. Markaasuu asmaa sifaadda ilaahay bilaabay oo uu yidhi: alqaa'imu binufuusi alcaalam, alcaalimu biaajaaliha waalcaalimu bitaqalubiha wa axwaaliha. Sifaadiiu daldalay, saddexdiiuu sheegay. Ka warrama, waa 1000 sano ka hor wey isaguna. Hal imaamaan ku darayna, lama tiri karo aimada ahlu sunna sidaas, laakiin hal imaamaan ku daraynaa saddex si aan uga dhigno. Imaamka kale waxaan ka dhigaynaa alimaam Abu Cabdillaah Cubaydullah ibni Muxamed ibni Badda Alcukbari. Badana waa la fadxiyaa, Cukbari, Cukburi qaar u dabdiya way jiraan, laakiin sida aimada muxaqiqiinta ay mareen waa Cukbari. Goormuu dhintay? Almutawafa 387, 387dii. Weliba aimada gabalaa yidhi maya, ka horuba dhintay waqtigaas, oo yidhaahdeen 379kii, asna waa 1000 sano ka hor. Kitaabkiisa la yidhaha Alibaana can shariicati alfirqati annaajiya wa mujaanabati alfiraqi almadmuuma, sidaanu ku yidhi saddexdii ku sheegay. Wuxuu yidhi: wadalika ana asla aliimaani biاllah alladii yajibu cala alkhalqi ictiqaaduhu fii ihbaati aliimaani bihi halaaa. Wuxuu yidhi iimaanka ilaahay la rumaynaa Oo khalqigoo dhan ay waajib ku tahay inay caqiideeyaan si iimaanka Rabbi ay u sugaan waa saddex, waa saddex. Axaduhaa an yactaqida alcabdu rabbaaniyatahu liyakuuna bidalika mubaayinan limadhabi ahli tacdiil aladiina laa yuhbituuna saanican. Wuxuu yidhi midka koowaad, addoonku waa inuu caqiideeyo Allah rabbinimadiisa, waa inuu caqiideeyo si uu uga fogaado qolada jiritaanka rabbiba diidan oo le koonkuba saanic ma leh, si uu qoladaas uga duunaado. Wathaani an yactaqida alcabdu waxdaaniyatahu liyakuuna mubaayinan bidalika madaahiba ahli shirk aladiina aqaruu bisaanici wa ashrakuu macahu fi lcibaadati gayrah. Waxaa kaloo waajib addoon walba ku ah inuu caqiideeyo Allah inuu cibaadada keligiis leeyahay, si uu qofka addoonkaahu muuminkaahu uga fogaado, u khilaafo qolooyinka Ilaahay jiritaankiisa oggolaaday kadibna cibaadada cid kale ugu daray oo ahlu shirkiga. Wathaalith an yactaqidahu mawsuufan bisifaati alatii laa yajuusu ilaa an yakuuna mawsuufan biha, kaalcilmi waalqudrati waalxikmati wasaa'iri maa wasafa bihi nafsahu fii kitaabih. Saddex, waxaa waajib ku ah addoonku inuu caqiideeyo Allah inuu ku tilmaaman yahay tilmaamaha aysan bannaanayn inuusan ku tilmaanaan oo ay ka maqnaadaan, ma bannaano, waa inuu ku tilmaanaano, sida cilmi kaamila inuu leeyahay, awood kaamila inuu leeyahay iyo dhammaan tilmaamaha Ilahay kitaabkiisa ku tilmaamo. Waa saddex. Ahlu Sunna saasay u qaybiyeen.